Militariga Israel ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ay ka fuliyeen marinka Gaza iyo Suuriya ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha jihaaddoonka ah. Weeraradan ayay Israel sheegtay in looga jawaabayo gantaalo lagu soo weeraray duleedka, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaanu bartilmaameysan saldhigyo ay kooxaha jihaaddoonka ah ay ku leeyihiin koonfurta caasimada Dimishiq iyo marinka Gaza, ayay yidhaahdeen militariga Israel. Waxaa adag in Israel ay sheegato weeraro ay ka fuliso gudaha dalka Suuriya, waxaana ay sheegtay in militarigooda uu bartilmaameysaday xarun ay ka howlgalaan kooxaha jihaaddoonka ah oo ay sheegtay in ay ku dhuumalaystaan gudaha Gaza iyo Suuriya. Hase yeeshee dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ay soo riday inta badan madaafiic lagaga soo tuuray dhanka Israel. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in 4 qof ay ku dhaawacmeen Gaza, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah. Weeraradan ayaa imaanaya iyada oo maalin ka hor ay koonfurta Israel kusoo dhaceen madaafiic gaaraya 20 oo laga soo riday marinka Gaza, mana jirto wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi. Xiisadda ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii Israel ay sheegtay in xadka Gaza ay ku dishay shaqsi ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Falastiiniyiinta ah. Muuqaalo si aad loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya cagaf-cagaf Israa'iil leedahay oo qaadayso meydka ninka la dilay, arrintaasi oo ka caraysiisay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Qaar ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay in loo aargudo saacado uun kadib waxaa madaafiic lagu weeraray Israa'iil, taasi oo keentay in la weeraro Gaza. Qaar ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay in loo aargudo saacado kadib waxaa madaafiic lagu garaacay Israa'iil, taasi oo keentay in la weeraro Gaza. Kooxaha Islaami jihaadoonka ah ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar, waxaana ay ku tilmaameen mid looga jawaabayo dilka mid ka mid ah oo lagu dilay dhanka xadka. Islaami jihaadoonka ah oo ay taageerto Iiraan waa mid ka mid ah kooxaha ugu adag ee ka dagaalama marinka Gaza, waxaana ay xulufo la yihiin kooxda kale ee Xamaas, kuwaasi oo dagaalo dhowr ah kula jira Israa'iil. Gacan ka hadalkan u dhexeeya kooxda Israa'iil iyo kooxdan ayaa soo bilowday bishii Nofeembar ee sanadkii hore, xilligaasi oo Israa'iil ay duqeymo dhanka cirka ay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi oo gacan saar la leh Iiraan. Isku dhaca ciidamada Iiraan iyo Falastiiniyiinta ayaa dhacay horraantii sanadkan, maalmo uun kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu daaha ka rogay qorshihiisa cusub ee nabadda Bariga Dhexe.